Kaniyo asagaa mahad subxaana wa tacaala, asagaa mahad kulligeed u sugnaatay. Dalkan Soomaaliya waa dal federaaleysi ah. Siyaasadda marka waa shay qiimo badan leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay, siduu Nabi Maxamed noo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Siyaasadda kaan wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa." Reer Banu Israa'iil siyaasiyiintooda waxay ahaayeen ambiyadood. Idaa halaka nabiyu khalafahu nabiy. Nebi hadduu dhinto, nebi kale ayaa hogaami jiray. Dalkan waxaa nasiib u yeeshay maanta inuu hogaamiyo oo siyaasiga ugu sarreeyo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanow, dhinaca siyaasadda bal aan wax yar kuu tilmaamo. Dalkan ammaanadiisii adigaa Ilaahay kuu dhiibay. Marka haddii been kelmad ah aad ummadda siyaasad ugu dhigto, Ilaahay baa kaala xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Inta cuquusha leh, caqligii cilmiga u saaxiibka, culamaa udiin kubraa fi Soomaal, culammada dhammaanteed way og tahay arrinta hadda aniga aan ka hadlayo. Nin weli ka soo dhiirada lama hayo wixii khaldan inay kaa saxaan. Laakiin anigu dad waxaan ku dhashay dal nabadeed, dad nabadeed, ummad xadaari ah oo ilbax ah, laakiina jecel nabadda ayaan ku dhashay. Waxaan ahay Digili Miriflah. Waxaan aad u jeclahay marka madaxweynaha in aan wax ka toosiyo, wixii ka khaldan inaan toosiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddaan ku fiirshay waxyaabaha kaa khaldan, waxa weeyaan cadaaladda way kaa maqan tahay. Waxaa isbarbardhig laga sameeyey madaxweynaha William Ruto ayaa wuxuu yidhi: "Intii aniga aan madaxweyne ka ahay, nin wadanee Kenyata oo baaqamuunda yahay cusradayda aniga shaqo uma dhiibayo. Adigana waxaad ku faantantay kuwayga waa wadaniyiin, dalkay u dhasheen, ayagaa mudan in la siiyo." Islaamnimadii, hoggaankii, tawxiidkii aad ka dheereed Uhuru, laakiin kelmadda ayada ahayd waa ku dishay aad iyo aad. Waxaa loo arkaa waa hadalkaagii iyo hadalkii gaalka Christianka madaxweynaha ah aad waa lasuma qaadan karo, iyo qosolkaadii iyo fahmadaadii, aqoontaadii, nin professorna waa tahay. Marka ummaddii adiga aad dhashay dhammaantood waxaad ka dhigtay shaqaalo. Ayeeye meel kaaga timaad hataa waxaad shaqaada u dhiibtay. Annagu aqoontii iyo caqligii iyo siyaasaddii iyo diintii Alla noo dhiibin baaqamuundaan adaan ku fiirsanaynaa. Meesha kaa qaldan ayaan tilmaamayna. Marka waa ku tilmaamaynaa, bas waa ku tilmaamaynaa. Taas Allah kaala xisaabtamay subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baa lugahaaga dhiiqo u jiraan. In badanaa waxaad dhihi jirtay: "Hebelow, dhiiqada lugahaaga ka dayso, dhiiqada, dhiiqada ka leexo," aad dhihi jirtay. Maanta adaa Alla kuu dhiibay inaad dhiiqaysato, dhiiqadii dhexbartanka aad fadhiisato. Waxaa kale kuu tilmaamayaa, anigu waxaan nahay reer Digil Mirifladahay. Ciidamada dalka Soomaaliya lagu soo tabar meel kasta baa lagu soo tababare, waxaa u badan Digil Mirifle. Hadda waxaa lagu keenay meesha la yidhaha Uganda, dad laga soo baray ilaa 3000 ah ayaa la keenay. Hataa Koonfur Galbeed uma quurtid inaa ciidan la geysid 2000, 3000 aad geyso tiri bal taakulayn ahaan. Laakiin Galmudug gee, waxaad geysaa maxay ahayda, Hirshabeelle gee, waxaad geynaysaa mashaqaana Puntland gee, waxaad geysaa maxaa la yidhaha kan Axmed Madoobe hogaamiyo Jubbaland. Marka arrinta ayada ahayd siyaasad ahaan ma aada baran weli, dhiiqaysigaad ku jirta. Marka dabaashii ma taqaanida, dhiiqaysiyaad ku jirtaa. Marka hore waxaan kugu naseexinayaa sidqiga sheeg, runta ummadda ku hogaami. Allah ayaa kugu jeclaanaya marka hore kow, wa calaykum bisidqi. Markaasaa ummaddana kugu jeclaanaysaa. Amaanada ummadda hadda aada dabagalayso, marka hore haddii cadaaladda adiga isku ballowdo, ummadoo dhan waa haybi iyo sharaf iyo karaamad ayaad u yeelan lahayd. Taa intaasaan ku leeyahay. Dayo dunyada waa dayatahay.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Waynu kala baadnay maalmo sida aan rajaynayo. Weerar baa isaaran cir iyo dhul, laakiin si kastoo fariinta aan idinku soo gudbin karo waan idinku soo gudbinayaa, inkastoo aan mashquulsanahay haddana. Ciwaanka kow ayaan isticmaalaa sida caadada ay tahay.
Laakiin weeraro isdaba joogaa saaran labo la kadaalika. Laakiin haddee annagu waa albaabo badannahay, ma soo geli karin live, albaabo kalaan laakiin ka soo galay. Si kastoo ay ahaataba, shirka magaalada Muqdisho hadda ka socda wejigiisi saxda ah iyo siyaasadda siday isu beddeshay intaasaan hadda usoo galay jaamacadda SMC inta ku taxnayd inaan waxyar aan u bidhaamiyo, xaqiiqadana aan ka sheego, aan u warwareegin, wakhti badanna aanan ka dhuminin. Shirkaasi laba weji, laba qodob ayuu daaran yahay, mid saddexaad ma leh. Wixii intaasi ka baxsan haddii laguu sheego waa been iyo brobagando. Laakiin waxaan ku hormarayaa dalka Kenya. Maantay xaaladda Nairobi caasimadda way kacsan tahay. Mudaharaadyo aan la ogolayn, dowladda aanay fasixin ayaa hadda ka socda Nairobi. Taayaraa la gubayaa meel walba, waxaa weeye bolomika ka jirta. Mudaharaadkan dowladda uu hogaaminayo William Ruto raalli kama ahan, mana la ogeysiinin, fasaxna lama weydiisan. Mudaaharaadkan waxaa ka dambeeya hogaamiyaha mucaaradka ah Raila Odinga. Raila Odinga iyo William Ruto way isu dhaarteen, tabartaa tabartaa sidaasay ku kala tageen. Mudaaharaadka marka hadda Kenya ka socda waxaa wata Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, saaxiibkii Uhuru. Inuu daba dheeraadana ama arrinta Kenya inay daba dheeraatana way u badan tahay. Qorshe waxaa jira geeska Afrika oo dhan in ay olosho. Daraad suuqa Jigjigaa la gubay. Waxaan idiin sheegnay ka hor iyo kadibba in suuqyo badan la gubi doono. Magaalada Boosaaso maanta meel ka mid a ma la gubay xarunta ganacsiga ee Puntland? Macnii way gubatay maan ma la gubay? Sheega dee, ma idiin sii sheegnay? Waaya, Kismaayo meel ka mid ah iyadana ma la gubay? Sheega dee, mise been baan sheegaynay? Qorshahan uu taxan yahay, magaalooyin badan baa la gubi doonaa haddii Ilaahay maya aanu dhihin oo aan laga hortegin. Kuwaasi waa fawdooyinka. Wejiga siyaasadda saxdaa wuu isbedelay, si dhabuu isu bedelay. Xaaladda dalka meel adag buu marayaa. Horta shirkaasi aayaha dalka Soomaaliya miyaa looga hadlayaa? Maya, aayaha dalka Soomaaliya loogama hadlaayo. Sideen dalka ku badbaadinaa? Awal ummadda waa loo sheegay, laakiin weji kaluu la soo baxay shirka. Annaga waan dhex joognaa. Waad ogtihiin madaxweynaha Soomaaliya Villa Soomaaliya ka soo cararay, baabuur qafilan baa soo qaaday Dakayl oo ku yaalla airboorka hoteelkaasaa hadda shirka uu ka socdaa. Shirkan waa shir natiijadiisa aa sii og tahay haddii aa ku taxnayd jaamicadda SMC. Shir natiijadiisa aa sii ogeyd weeye oo hadda aan kuu sheegayo, oo hadhowna ay kuu sheegi doonaan isla waxaan hadda kuu sheegnay. Horaa loo shiray, waa la isku noqday. Haddaan kuu soo koobo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisii iyo tiimkiisii sidii Soomaaliya looga ciribtiri lahaa ayaa loo shirayaa. Qodob koobaad, cidda shiraysana waa isla shalay raggii isla jiray ee Farmaajo ka soo horka jeeday, dadkaasaa shiraaya. Haddaama kuu sheegaya, qof iyo laba oo lagu darsaday iska dhaaf, adiga waraan kuu wadaa. Soomaaliyaan badbaadinaynaa, dastuuraan badbaadinaynaa, waa lagu soo galay, shacabkana waa loo sheegay. Laakiin raggii shalay ma arkayse Farmaajo ka soo horjeeday oo is arkay oo kala jabay oo wax isu diiday, markay qolo guulaysatay ayuunbaa isku noqota. Hadda maxaa noo dan ah? Sideen u badbaadnaa? Ani marka lifeka waxaan kugu sheegayay, Sheekh Shariif waa la laaluushay, jagaanku siinaya uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, nimankan la burinaayo waxaa la rabaa in raggan lagu laaluusho boosaska. Sidaasaan markuu sheegay shacabka waxaa loo sheegay iyo gorgortanka hoose labay kala tahay. Qodobkaasi waad fahamtay.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Saacid Shirdoon oo ra-iisul wasaare hore iyo Cabdiweli Sheekh Axmed, saddexdaas nin ee Mareexaanka ka soo jeeda shirka kama aysan soo qeybgelin. Maxay uga soo qeybgeli waayeen? Ajandaha shirkay ogaadeen, ajandaha hoose iyo kan kore. Kan ummadda loo sheegay, dastuurkaan diidannahay. Okay, ma xuma kaasi, wax wanaagsan waay. Dastuurka in la jabiyaan diidannahay. Maxaa Aadan Madoobe 180 digrii isu wareejiyey? Farmaajo maxaa uu u imaan waayey? Xataa macnihii Shirdoon muxuu u imaan waayey? Muxuu u imaan waayey Cabdiweli Axmed? Xaqiiqada sida hadda aan kuu sheegaya ogaadeen waay. Qodobka labaad oo loo shiraayo, xalaa la shiray shirka, xalow isgadiyey. Wixii hore oo dhan beenay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujudiid iyo shirka qolyahan hadda ku jira xalay baa la wada shiray. Shalay iyagoo iskhilaafsanay yimaadeen, shirqoollaa dhacay, waa tii diyaarad xataa macnihi la habeeyey, dagaal bay ahayd. Markay yimaadeen kadib ayaa ma arkaysa baasha la kala qaboojiyey. Xalay waa la wada hadlay. Marka wixii xalay lagu wada hadlay haddaa lifena waa ku sheegay muuqaal haddana, laakiin waa ku celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raalino, haddaydan idhibsanayn idinku, haddaydan idhibsanaynin. Hawiye iyo Daarood aan heshiino. Shirka saasuu isu beddelay. Hawiye iyo Daarood haddaan nahay aan heshiino, haraadigii Farmaajona aan ka saarno, Deni uu ku jiro, Deni xataa xaggaa lagu daray. Nimankan Daaroodka Hawiye usha waxaa u haya Majeerteen. Kuwa Daarood iyo kuwa Hawiye inta aysan Soomaaliya imaanin, kuwa Daarood waxaa loo diray Garowe, Majeerteenka ah, kuwa Hawiyena Xamar. Kuwaasi waxaa lagu yidhi Siciid Cabdullaahi Deni meel soo saara, doorashada qof iyo cod shacabkaa u baahan. Qof iyo cod ma la diidi karaa? Waa maya. Qof iyo codaan ogolnahay, laakiin dastuur lama furaayo, Deni wax looguma daraayo. Deni waa ninka sida rasmiga ula dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Ogow, waxay ahayd in janis la siiyo soomaan lugaha kusoo dhega. Alcamuum, haddaan kuu soo koobo, waa la isqaybiyey. Shir jaraa-iday xag kusoo qabteen, way yimaadeen. Niman yahow, dhul baa naga maqan, gacanteenna ka baxaaya. Digil iyo Mirifle hadduu soo toosayaa. Soomaaliya qof iyo cod weligeenba annaga Hawiye Daarood ah annagaa diidanayn. Deni wuu turaanturooday qof iyo cod yaa de ma arkayse Damujidiid buu ku jebinaayey. Annaga qof iyo cod dadka hortaagnaa annaga weeye haddaan nahay Hawiye Daarood. Aniga hadda shacab lama hadlaya, nimanka meesha ku shiraaya waxay ka sheekaynayaan aan kuu sheegaya. Haddii qof iyo cod la yidhaahdo, Hawiyena dan uguma jirto, annaga macnihii Daarood ah hogaamiyaashoodana dan nooguma jirto. Digil iyo Mirifle ayaa meesha ka talin doona. Dhulka aan qaybsanayna waa dhulka Digil iyo Mirifle. Haddii Digil iyo Mirifle Baraawo dekeda iyo marka uu furto Shabeellada Hoose, Hawiyow adinka meesha waa ka baxdeen. Wejiga labaadna xagguu u socdaa? Kismaayo iyo Bu'aale isagaa iska leh dhulkaasi. Haddii qof iyo cod ay ka hirgasho, annagu aayad kama qaadanayno, waxaan ka helaynaa haba yaraatee ma jiro. Minority baan noqonaynaa haddaan joognana. Digil iyo Mirifle gacmaha la qabto. Shirka saasuu u socdaa, wax kale yaan lagu sheegin. Nimanka marka Digil iyo Mirifle xalay markii la showray oo sidaasi ay ku heshiiyeen, nimanka hadda shirsan way shakiyeen, saaka shir bay galeen. Baarlamanka maanta markii la furaayey, guddoonka baarlamanka intuusan baarlamaanka furin ka hor waxay shir ku qaateen Villa Hargeysa. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, guddoonka baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe federaalka Soomaaliyeed, guddoonkii hore baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Guddoonkii hore ee federaalka baarlamaanka, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, shir bay ku qaateen Villa Hargeysa. Waxaan kuu sheegaayo way ila tahay ma ahan, waxaan goobjoog u ahay waay. Waxay dhaheen, waxaan maxay ahaayeen? Waxaan maxay ahaayeen? Annagaa naloo soo jeedaa, sidaan la iskuma ogeyn, baasha way isgedisay, sidaan ma idinka dhabbaa? Shariif Xasanaa loo yeeray. Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa lagu yidhi, shirka nagala soo qaybgal, meeshaasi Hawiye iyo Daarood baa ku shiraaya oo Mareexaan keliya uu ka maqan yahay. Ogaadeenna waxaa wakiil ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kan hadda ma arkayse Xamse, ma arkayse macnihii ku gowracan maan lahay, weyl hooyadiisu ku gowracaya miya, wax noocaasa. Adiga macnihii Xasana matalaya aabihiisi. Sidaa awgeed Shariif Xasan waxaa lagu yidhi, annaga Digil iyo Mirifla'a doorka aan ku yeelan karna shirkaasi waa ka shakinay. Xalay toole waa la wada hadlay, ma arkayse Hawiye way wada hadleen iyo nimankaasi macnihii Daarood. Saaxiibayaalow, annagana Digil iyo Mirifle haddaan nahay, kaalaya aan shirno, go-aan aan qaadano, mowqifkeena aan caddayno.